Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada naga daawanaysa. Anigoo Cabdirasaaq iyo barnaamij kooban oo aan kaga hadli doono qofba waayihiisa ileen meel ku waabee miyaan ku waramay weli maye iyo wadxaajada. Barnaamijkii yaraa ee koobnaa een halkaa idinkala wadaagi jiray baan halkiisa idinka sii wadaya. Jabba waa ka dambeeye. Waxaan idinka soo sheekeeyey ra-isul wasaaraha oo Addis Ababa tegey, isagoo Jigjiga yimid, isagoo Beledweyn tegey, Goday ka yimid oo halkaad yimid, Xamar u duulay. Barnaamijyadaas o dhan baan idinka soo sheekeeyey. Haddaba miyaan kuu warramay xaaja, miyaan kuu warramay bay ahayd weli eh. Markaan dareemay in barnaamijyadaas ay fashilmeen oo qorshayaal fara badan oo dalka Soomaaliya macno u samayn lahaa oo Geeska Afrika macno u samayn lahaa, waxay ahayd markii ra-isul wasaare Xamse haddaba uu yimid magaalada Nairobi. Sideen ku dareemay? Waxaan ku dareemay, waxaan kamid ahaa dadkii markii ra-isul wasaaraha la magacaabay intii ka horreysay ay dad asxaaba ka wada hadleen in Xamse lasoo wado oo laga dhigayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dad asxaabtayda ah, khayralaha siiyoon halkan ka salaamayo, baan hawshaa ka sheekaysan jirnay. Waxaa kamid ah waxyaabihii aan wax iska weydiinay: war dalka Soomaaliya ra-iisul wasaareyaashan ay madaxweyneyaashu sida shaatiyada isaga bedelayaani waa waxa mushkuladda keenaya, ee ra-iisul wasaarihii yimaadaa hala dhamaysta madaxweynaha. Waxaa kale oo isla mashruuca kamid ahaa mawduuca qodob kale oo markaa aan kaga wada hadlaynay ama aan wax iskaga weydiinaynay: madaxweyneyaasha laftooda labalaba taam ha la siiyo. Ujeedka iyo motifka ugu muhiimsan ee ka dambeeyeyna wuxuu ahaa madaxweyne kasta ama hoggaan kasta markuu yimaado, 3da sannadood ee ugu horeysa wuxuu ku jiraa shaqo barasho. Sanadka u dambeeya ayuu isagoo khabiir ah shaqada bilaabaya. Sidaa daraaddeed madaxweyne walba in laba taam la siiyaa waxay sahlaysaa madaxweynuhu wuxuu bilaabay inuu dhammaystiro. Inkasta oo dadka qaarkood ay yidhaahdeen, sow lagama yaabano intay musuq maasuq bilaabaan inay musuq maasuqii dhammaystiraan? Haddana yacni rajaxumada ay dadka qaar ka muujinayeen in madaxda lagu laba celiyo xilka waxaa ka badnaatay markii aanu caqligii isu keenkeennay rajada ay ka muujinayaan in laba taam la siiyo madaxda in ay ka macno badan tahay. Leanna waxaa la yidhaahdaa, "A rolling stone gathers no moss." Dhagax wareegayaa biyo ma keeno, ama daruur boodbood ama biyo dhigto. Haddaan sidii kale aan u fasiro, daruur boodbood ama biyo dhigto. Madaxweynea la keenayaa, 4 sanuu meesha dhex taagnaanayaa, 2 sano dee isagaaba shaqa barasho ku jira iyo kolba xafiis arag iyo arrimaha dibaddu say u shaqaysaa. Sanadka dambe saddexaad isagoo waxyaro faahfahansan, sanadka saddexaad markuu u dhammaado ayuu ninkii noqonayaa nin fahansan qaabka dal loo hogaamiyo. Markii ninkani uu qaan gaadho oo wadankan uu hogaamin lahaa oo uu meel u dhaqaajin lahaa oo u jahayn lahaa, ayaa markaasi waxaa imaanaysa in xilkii markaa uu ka dhammaado. Qof cusub oo kuruud ah oo imika inuu shaqo barto u baahan baa imanaya. Marka kiibaa haddana 3 sano ku barbaranaya, isagiina markuu shaqadii barto ayuu meesha ka baxaya. Waxaan marka istusnay Madaxweyne Xasan oo mar hore ahaa 4 sannadood madaxweyne oo la soo celiyey in uu helo ra-iisul wasaare la dhammaysta xilka oo isna 4 sano ama intii kolba uu joogayo la joogo oo sidaa ay isula joogaan. Intaa markii ay sidaa noqoto, halkaa waxaan ka dhex macnaha ka dhex fiirinaynay biyo dhigidda dowladnimadu inay ku jirto in xafiiska cidda timaadaa ay ku nagaato. Ani markaa Xamse ma aqaano, waxaan filayaa ilaa hadda inuusan isagu i aqoonin dabcan, because isaga xilkaasaa lagu garanaya, laakiin dee anugu shacab baan ahay. Sidaa daraaddeed way adag tahay inuu i bartaa ilaa fi xaala daruura ama xaalo khaasa anu war uma hayo, laakiin isma naqaano, shakhsi ahaan isuma naqaano. Ninka aan leeyahay xilka hala dhamaysta madaxweynaha waa Xamse, waa Xamse Cabdibarre oo aanan aqoonin oonan weligay arag. Ujeedkan ka leeyahay waa inuu la shaqeeyo Xasan oo waddankan 4 sano soo xukumayey oo khibrad madaxweynenimo leh oo waay aragnimo leh, isna uu 4 sannadood la dhammaysto ama hadba intii Ilaahay u qadaro, sifo looga baxo dowladnimadan ah daruurtii boodboodaysay. Kanaa imanaya wuu tegayaa, kanaa imanaya wuu tegayaa, ra-iisul wasaaruu keenayaa, berri buu bixinayaa, mid kaluu keenayaa. Yacni waxa dhanba inuu biyo dhigi waayo si looga baxo baan rabnay in lagu nagaado xafiiska. Ujeedku intaasuu ahaa. Dabcan yimid ninkii oo ra-iisul wasaarihii xilkii qabay, waktigii way isla dhammaysteen. Hadda marka waxaan maraynaa gabagabadii xilka, waktigii uu lahaa almost waa iska gabagabo, halka dee uu mandatekii rasmiga ahaana dhammaadayba. Balse Nairobi markii uu ra-isul wasaaruhu yimid, aan dib ugu noqdee, waxaan kamid ahaa shakhsiyaadkii aaday isku dayeyna inay la kulmaan. Balse markaan arkay jawigu sida uu yahay ee ay suurto geli weyday ilaa tiraka saddex afar mar inaan la kulmo, Waxaa ii soo baxday waxyaaba badan oo markaa wanaag ah oon islahaa aad inta kaalintaada karaankaaga garab ugu noqotid si ummaddaa Soomaaliyeed ay wax u noqoto, in markaasi ay dhaawacan tahay. Waa markaan dareemay in markaasi wax fara badan oo Geeska Afrika ku saabsan laftiisa uu sii kala furfuranayo. Waxyaabaha ugu muhiimsanan shakhsiyan islahaa aad xasuusisid, leanna madaxda waxaa la yidhi ninkaa dheerna waxba lama tuso, ninkaa weynna wax looma sheego, laakiin waa la isxasuusiyaa. Waxyaabaha aan islaada xasuusisid waxaa kamid ahaa warbal wada hadal iyo in dib u heshiisiin gobollada waqooyiga iyo maaragtay Soomaaliya lafteeda ama Somaliland iyo Soomaaliya loo sameeyo lafteeda ajendayaasha ku darso. Waxaa barnaamijyadeeda kamid ahayd inaan xasuusiyo war Puntland, inkasta oo laga yaabo in aad maaragtay ay kugu kacsan yihiin siyaasiyiinta joogaa, haddana shacabka ku nool dee still waad matashaa oo ra-isul wasaarena waad u tahay oo ra-isul wasaarihii Soomaaliyeed baa tahay. Haddii de wixii ay Soomaalidu wax ku qaybsatay ee 4.5 ka ahaa loo noqdana, still de waad matashaa. War waxay doontaba ha kugu qaadatee, dee aabbaa tahay, aabba reerkiisii booqan kari waaye waxoogaa waa ceebe. Adiga qiimahay doontaha kugu kacdee, nimankaa gaadh oo soo booqo. Intaan mar kale kulmayna halkaasaan kasii wadi doonaaye, ammaano Allah.